Soo dhawaada saaxiibayaal, markaas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa taxanaad xiiso badan oo rajeynaya keli doontaan taxanihiini. Maanta waxaa loo magacaabo Speed and Love, wuxuuna soo baxay sanadada ku jira 2025-tii, gaar ahaan bisha hadda ku jirna Decemberka. Waxaa rajeynaya keli doontaan dhammaantiini. Waxaana weeyay taxanaad xiiso badan oo la wada raadinayo. Idinku waxay ka socodsateen in la soo khalaasiiyo. Anigu amarkiin taxgelinaya maanta nii keenay, balse adiga keliya waxaan kaa codsanaa muuqaalka loona garayso channelkan askara dhexda door subscribe ku ahayn gambaleelkan afar si kuusoo gaara muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa umahadsantahay daawade. Bilowga taxanaha waxaa aqran tirishay filimkeena taasoo la dhahmo hooyadii aabaheedu kala tageen. Hooyadii waxay guursatay nin kale. Hooyadii waxay u sheegtaa Mo inay u diyaariyeen qol kale kula noolaato, laakiin Ma u diidaa. Waxayna ku tiraahdaa guriga amaan gurigayga maaha guriga aabahayga. Waxayna go'aansataa inay ku noolaato guriga aabaheeda. Hooyadeeda waxay naaqadaa, waxayna ku tiraahdaa waa anigu waxaad ka fikirayso, waxaa rabtaa ku noqoto guriga aabahaga, sababta waxaa filaysaa in Jin soo laaban doono kusoo raadin doono. Waxayna kusii dartaa in Jin uusan marada soo laaban doono, adiga carruur tihid. Mo waxay ku jawaabtay inuu soo laaban doono sababta wuxuu ballan qaaday. Hooyadii waxay ku tiraa ma soo laaban doono mar dambe, shaqa fiican kama hayo halkani, intaa ka sugay isiga xitaa walaalka ma aha. Waxay kaloo ku tiraahdaa aabbaha qoys cusub buu samaystay, adigna qayb kamidtaas ku diidan la xiriirto. Mo aad bay ula yaabta hadalka hooyadeedii. Kadib waxay u safartay si u raadiso Jin, mana dhegeysa talada hooyadeedii. Diyaaradda dhexdeeda qalinkii Jin hadiidahan ugu ka dhacaya. Gabar kursi agteedii fadhiisa usoo qabanaysa labadaas barteen. Gabar magaceeda waa Nana. Waxay u sheegtay raadinta qof aysan muddo arag. Nana waxay manaysaa in saaxiibkeedii kala tagan, waxay weydiinaysaa in warbixin ka siiso. Mo waxay tiraahdaa wuxuu ahaa arday aad u fiican, darajooyinkiisii mar walba way sarreeyeen, shahaadooyinkiisii waxaan ku dhigan jiray gidaarka gurigeyga. Waxay ku dartaa inuu wiil aad naxariis badan, waxayna xasuustaa kulankoodii ugu dambeeyey markuu qalinka siina u ballan qaaday markaluu soo laaban doono. Naana waxay lahataa sida muusan weligeeda wejigiisa u arag. Dhangal Jin wuxuu ka qayb qaadana dagaal sharci darro lagu tartamayo lagu sameynayo qamar nin aad u xoog badan, wuxuuna ka adkay qofkii la dagaalamayay. Hooyada Mo waxay wacdaa aabaheeda, waxayna ku tiraahdaa Mo wuxuu ku imaanaysaa ugu galan la xiriirto Jin. Aabuu danka ma wicitaanka wuxuuna iska jiraa. Kadibna dagaalka Jin wuu dhammaaday, aabihiis ayaa u yeeriyaa, wuxuuna u sheegay Mo kasoo qaaday koraanka diyaaradaha. Markuu arko Mo ku yiraahdaa ma i qoonsanaysaa mise maya? Mo waa la yaabtaa dhaawacyada Jin, waxayna weydiinaysaa sababta. Waxay kala weydiisaa kan baabuurkaaga miya? Jin wuxuu ku jawaabay waxaan ka mahadsan saaxiibkayga. Mo waxay ogaatay inuusan dhamaysan waxbarashadiisii, taasoo murugeysay maadaama hana aad u karti badan. Jin saaxiibkiisii Oman wuxuu u sheegay in walba balse wuu diidaa. Saaxiibkiisii wuxuu weydiinay gabadha ayaaba. Jin uma jawaabo. Saaxiibkiisii wuxuu ku yiraahday magaalada xaaska aabaha kugu orta adigoo la socda gabadhani dhibaatadii kuu samayn doontaa. Mo way ka xanaaqdeen. Jin lama caamulo degta ugu eeg. Jin wuxuu u tagay si uu cabitaan usoo iibsado. Mo waxay isweydiinaysaa siduu lahan ugu dambeeyey. Wuxuu u keenay casiir strawberry. Mona waxay xasuustaa sidii hore ugu jiray strawberries iyagoo yaryar. Waxayna gaareen guriga aabaha Mo. Aabaha Mo aad buu u surqaansan yahay. Mo waxay leedahay ninka sarqaansan yahay aabaheedii. Xaaska aabbaha waxay tirahdaa waxaan rajaynaa cudur ku dhacay si aan u nasto dhibkiisii. Waxay ku tirahdaa ugu yaraan adigiisi ma tihid. Mo waxay difaacdaa aabaheeda, waxayna ku tirahdaa inuu yaraantiisu aan aad u qurux badan. Mo waxay la kulantaa Shiin oo walaasha yar. Shiin waxay Jin si diiran u habsiinaysaa, Mono iska inay tartaa. Shiin way maseertaa marka artaa Mono Jin siinaya cunto ka badanteeda. Jin wuxuu ku yirahdaa Shiin waa marti, isagoo la jeeda in Mo u fahansiiyo keliya inay tahay marti. Saaxiibka Jina San ayaa imaada, waxayna banaan ku baxeen si wada hadlaan. Mo way daba gashaa si u maqasho waxay ka hadlaan, balse way aamusaan markay arkaan. San wuxuu isbarayaa Mo, wuxuuna ku yidhaahdaa imow dukaanka iyo sir ayaan kuu sheegi doonaa. Mo waxay Jin u keegtay haddii Jin wuxuu ku yidhaahdaa ha ku khasaarin lacag hadiyad mar dambe. Mo waxay ku jawaabtaa waa caadi, keli marti baa nahay. Waxay ka tagtaa iyadoo ka fikiraysa dhaqankiisii. Waxay dareemaysaa Jin San ka hadlan arrin khatar ah, maadaama San hore ugu yiri makadaasha noloshaada mise. Mo waxay aragtaa Jin hooyadii iska reeba guriga ka baxay. Mo waxay Jin u dirtaa cod saaxiibtinimo ah. Jin furaha baabuurka ka dhacay gabar kale oo soo qaada, waxaana ku qornaa furaha waan kuu xiisi doonaa haweeney maalin. Jin wuxuu qabalaa codsiga saaxiibtinimada. Mo waxay u dirtaa fariin ku leedan kaajeesanahay. Jin wuxuu ku yidhahdaa inuu soo degato. Mo waxay raacday idaa faraxsan, waxayna socotaa jidkuu marayo. Mootee ku seegtay inuu ku dhacdo, balse Jin ee ka badbaadiyey. Jin wuxuu ku yidhahdaa waa weynaata dalama taqaan si loo gudbo. Kadib wuxuu sii socdaa. Mona ma taqaanto jidka maqaayadda, markaasi dib ku noqota oo daba socota. Markay maqaayadda galaan, Jin wuxuu ku yidhahdaa door waxaa rabto. Mo waxay dalbataa cunto. Jin waa aaminsan yahay. Mo waxay ku tirahdaa ma jirta waxaa rabta in ay sheegto dhammaan sanadii lasoo dhaafay kadib, miyaad rabna ogata sidaan u noolaa iyo waxa ku dhacday la'aanteedii? Jin wuxuu weydiinaya xaaladda hooyadii ninkeeda, isagoo malin Mo kasoo carartay guri hooyadeeda. Mo waxay ku jawaabtay keli dalxiis baan u imaaday, mana doonayna ku laabto. Mo waxay shaafiriin hooyada u kasatay tigar diyaarees ugu soo noqoto. Mo waxay u dirtaa fariin hooyadii in beri soo laaban doonin. Kadib waxay Jin ka codsataa inuu geeyo meel dad badan ay joogaan, iyadoo lagu xaran qofka la kulmo guur ku tijaabiyo. Waxayna ku tiraahdaa Jin adiga dan kamid nolosheeda balanka hadlantaada. Jin jawaabihiis aad bay u kooban yihiin. Wuxuu ku yidhahdaa sanadii lasoo dhaafay maan fiicneen. Ma waxay rabtaa faahfaahin, waxay weydiinaysaa wuxuu ka shaqeeyo. Jin wuxuu ku jawaab waxaan soo helaa lacag. Jawaabihiisa ma qancimo. Markaasi mawduuca bedeshaa, waxayna weydiinaysaa walaashii Shishin. Jin wuu dhoola cadeeya, balse jawaab ma bixiyo. Saaxiibkii Jin ay u imaaday, magaciisina waa Faangi. Faangi wax ka xanaaqsan uusan ugu soo jawaabin fariimihiisii. Wuxuu umalay in Mo tahay saaxiibtiisii, markaasuu isbarayaa. Markuu ogaada inay tahay walaashii Jin, wuxuu weydiinayaa walaal dhiiga mise mid la korsada. Jin kama Jawaabo. Fangi wuxuu Jin ugu digay inuu ka qayb galo ciyaarta dagaalka, balse arrimahaas oo dhan Jin waxba kama gelin. Jin wuxuu qudaarta ka qaadaa saxanka Mo. Fangina wuxuu ku yidhahdaa Jin, haddii aad ila shaqeyso waa ku fiicnaan doontaa. Arrintu marbay isbedeshaa. Jin wuu xanaaqaa, wuxuu la baxaa Mo. Raggal ay la dagaaltama Jin wuuna garaacayaa. Qof ayaa dhalo ku tuurmo, balse Jin ay hor istaagaa. Dhaladii wuxuu ku dhacdaa madaxa Jin. Jin wuxuu kaxeeyaa Mo, wuxuuna kala cararaa meesha. Wuxuu ku qaadaa mooto. Mo aad bay u faraxsan tahay in marka la joogto Jin, aad bayna u tabaysaa, waxayna xasuustaa maalintuu ka tagay. Iyadoo oonaysa bay weydiinaysa ma xasuusan doontaa mar kale ay soo noqon doontaa. Jin wuxuu ku yidhi, waxaan kaa balqaaday in marba ku xasuusan doono. Mo waxay tahay muddo dheer u dirdirtay fariin badan. Fariintii ugu dambeysay waxay u qortay, haddii aad iisoo jawaabaadan fariin kuusoo diri maayo. Jinka ma jawaabmaan, waxay joojisaa fariimo, aad bay murugootay. Waxay gaareen guriga Jin. Wuxuu teleefonkiisii kula hadlay qof, wuxuuna Mo gurigeeda in guriga soo seexato. Mo waxay diinaysaa meel kale seexanaysa. Jin wuxuu ku jawaabay si qaldan, waxa fargelinaysa arrimaad ku qoslaynin. Mo ka tagtaa Jin, wuxuu aadaa Fangi. Marar badan ayay wacdaa Jin, balse kama jawaabo. Fangi wuxuu ku yidhahdaa Jin, masaaxiibta baa ku soo wicaysa. Jin wuxuu helaa fariin sheegaysa Jaanka habiisii korsala afduubtay. Kuwa afduubtay isla weer kusoo qaaday markii Mo la joogtay. Jin wuxuu u tagay, wuxuuna siinay lacag, wuxuuna ugu digaynaa marka garaacaan. Hogaamiyahooda haweeney timeynaysa aad bay u xanaaqsan tahay. Waxay ku tiraahdaa, waxaan ku soo marab lacagta awgeedii, balse maad iin soo jawaabin. Jin wuxuu ku yidhahdaa, waxaan ururin lacagta inta ka dhiman. Way xanaaqdaa, waxayna ku tiraahdaa in waqti badan ka bixis isku diyaarinta kulankiisii. Waxay ku tiraahdaa lacag shiishan ku caafin doona dhammaan deynta qamriga Janki. Isla waqtigaas Mo waxay soo diraysaa Jin fariin koobanaysa xaaladiisii. Jin wuxuu diiday dalabka hogaamiyaha kooxda. Wuu baxaa, wuxuuna u jawaab Mo isagoo la seexo. Maalinta xigta Mo waxay diraysaa fariin ku weydiinaysa inuu furo hadiyadda ay siisay in kale. Jin kama jawaab. Mo waxay diinaysaa xaaska aabbaha halkuu joogo. Mo waxay bilaabaysaa inay raadso jidka soo Jin ku arki karto si ulkac ay u juuso kuleelyaha saxanka biyaha. Jin way aragtay arrintaasi. Xaaska aabaha Jin ayaa wacaysa soo yimaado u hagaajiyo. Jin wuu yimaadaa, Mona way joogtaa. Mo indhaha kama qaado Jin isagoo shaqeynaya. Jin wuxuu ku yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Mo waxay ku joogtaa, waxaan eegay tubada kuleelyaha. Waxay caddaynaysaa kuleelyaha uu joogo. Jin wuxuu ku yidhahdaa, mid cusub aan soo iibin doono, qofna u diri doono si uu soo qaado. Kadib wuu baxaa. Mo daba socotaa si ay u socoto. Jin ayaa arkay, wuxuuna ku yidhahdaa, maxay daba socotaa? Mo wuxuu ku tiraa, isku dhac keliya, waxaan ka iibsan rabaa halkani. Jin wuxuu ku jawaabaya, waa hagaag, iibso xaarato, balse ay daba socon. Laakiin Mo weli daba socotaa. Waxay la kulantaa Fangi, waxayna ku tiraahdaa gee meesha uu joogo. Fangi wala yaab, wuxuuna diinan ku ogolaada Jin. Mo wuxuu ku tiraahdaa haa. Fangi lagu kaxeeyaa. Waxay gaaraan adeega dagaalka, halkaasoo qaamir aad ugu weyn yahay. Waxaa jira dagaal u dhexeeya Jin iyo Yu. Jin wuxuu isku diyaaran dagaalka si uu lakac ugu khasaaro dagaalkani. Maamulo ku qasay sababta waani qoyskiisa ayaa khamaariyo, wuxuuna ka codsan Jin ku ekaada heshiiska oo keliya. Qoyskan waxay sii kordhiyeen khamaarka Yu. Gabadha weyn ul yaraasheen waxay ku lusantay in Yu laga adkaado. Waxay ku tirahdaa, dhaawacin Jin haddii wax ku dhacan ku dili doonaa. Waxaa muuqata in Jin jeceshahay. Dhan kale Suu wuxuu khamaara Jin, sababta wuxuu ogay inuusan weligiisii Jin khasaarin. Dagaalku wuu bilaada. Jin wuxuu Yu ku dhuftaa fiiro fudud isagoo raacay heshiiskii. Haddana Jin wuxuu bilaabay inuu ka fikir inuu dagaal ku guuleysto. Isla waqtiga Fangi iyo Mo waxay soo gaaraan. Amnigu way diideen ama gasho. Fangi wuxuu ku yidhahdaa ilaalada waxay la socotaa Jin. Magaca Fangi goobta waa Yuji, saa darteedii waxay u galaan inay gudaha galaan. Ma waxay la gashaa gudaha ida Fangi la jirtaa. Mo waxay aragtaa Jin si xun loo garaacayo. Jin si olkac u galaan inuu garaaco isagoo iska ilaalin dhaawacay halisa. Fangi wuxuu Mo ku yidhahdaa ha u muuqan dhiisiisa diirad u saaran dagaalka. Wuxuu u sheegay waa in qamaaro Jin isla markaa uu yahay ganacsade weyn. Wuxuu xukumaa goobtan xitaa ganacsiga baabuurta. Hooyada Jin aad bay u lusanta, waxayna tiraahdaa, waxaan haystaa lacag, waxaan bixinaa magdhow kasta si aan Jin u badbaadiyo. Yon wuxuu siidaa garaacista Jin. Mo way isaa, waxayna ku qaylinaysaa magaca Jin. Shan idan wuxuu ku qaylinaysaa magaca Yon. Shan waxay maqlaysaa codka Mo, waxayna aragtaa Mo wuxuu kusii dhawaanaysaa goobta dagaalka. Jin markuu arko isbedel, wuxuuna bilaabay inuu si xoogan u garaaciyo. Wuxuu dhulka tuuraa, kadib Jin qaata, wuuna ka carraa meesha. Shan way aragtay iyagoo baxa, waxayna Fanki weydiinaysaa cidda ay tahay Mo. Fanki wuxuu ku yidhahdaa iskuma xirna. Waan wuxuu Yu ku yidhahdaa qiimaha bixin doontaa. Yu wuxuu raacaa Jin. Waxaa loo ogaay waan qorsheyn Jin lagu dilo dagaalkani. Kadib markay baxsan, Jin wuxuu Mo ku yidhahdaa, maxaa halkan ku keenay? Mo aad bay gulsantaa dhabacyadiisa, waxayna ku canaantaa siduu isku bedelay. Jin wuxuu isku dayay inuu ku qancino ku laabato guri hooyadeedii, isagoo la sidii xaaladiisa u aragta. Mo way diidaa. Waxay la raacdaa baabuurka. Mo waxay Jin ku tiraahdaa, aniga keli waxay aragtaa sida saaxiib oo kaleento. Waxay ku dartaa, aniga maad i fahmin, haddii aad fahmi min dhaaf lahayn sanadahan dhan. Waxay ku dartaa, dhammaan waqtigan ku sugayay. Waxayna diidaa inay ka tagto gurigooda. Waxay ku dartaa, ma jecel waxbarashada, balse waan ku dadaalay anigoo ka baqa in maalin soo laaban doonto arki doonto darajooyinkayga liita. Mo way oonaysaa, waxayna ku tiraa, markaan kugu arko koob dagaalka adigoo dhaawacan aad baan u baqay. Waxay ka warsanta gacantiisii wax ku dhacaan si uusan mar dambe ugu qori karin qalinkii uu siiyey. Jiinka ma jawaab hadalkeedii. Mo waxay ku tiraahdaa, waxaan ku noolaa malawal. Waxay u sheegtaa laga bala biruwan baxaya. Mo waxay markale sameynaysaa buuq, waxaynu ku xanaaqday inuu Jin usoo jawaabin. Jin wuxuu dareen gaari gadaalka imaanaya, markaasuu xawaare kordhiya. Mo ma fahansan wax socda. Ragga taban ee bilown eriyaan. John wuxuu hor istaagaa Jin. Wax xasuustaa markii uu furay hadiidii Mo siisay, xasuustoodii hore kusoo noqonaysa maskaxdiisa. Waxaan ku saalay naqtiga dal jooga. Jin wuxuu ka baxsanayuu, wuxuu weydiinaya Mo, ma xasuustaa waxaa baa ku yiri tartamada gawaarida? Mo wax xasuustaa maadaama abaheedu jeclaa tartamada gawaarida. Jin wuxuu ka qayb qaataa tartamada gawaarida ah, balse waa kuwa sharci dara. Mo waxay caawisaa Jin maadaama gaari kuwada xawaare aad u daran. Jin wuxuu Mo ka codsan inay furto telefoonka si ogaato cid daba socota. Mo waxay aragtay qofkii daba ordo shil galwayna baqaysaa, waxayna ku jiraan tartan sharci dara. Jin wuxuu ka codsadaa Mo inay steeriga qabato. Wuxuu ku dhacaa bacaa mid kamid, wuxuu qaadaa, wuxuuna siinayaa Mo. Jin wuxuu ku guuleystaa tartan. Kadib wuxuu ka codsadaa Mo inay kusoo dhawaato markay gaariga ka degaan. Saaxiibkiisa weydiina, maxaa ogay tartanka adigoo diidan? Jin wuxuu ku jawaab, qasab ayaan u ahaa. Saaxiibkiisi wuxuu naaqa, wuxuuna qof shisheeyaalkaas lama gala. Wuxuuna la jeedaa Mo. Jin wuxuu soo jiidaa Mo, wuxuu ku yidhahdaa, maa qof shisheeye wax saaxiibadeeda. Wuxuuna ka anduceyna ka sheekisay khiyaano.
Wuxuuna u dhaqmay si lamaano kaleento. Mo aad bay u lusanta. Jin wuxuu qaataa lacagta, Moona usoo dhawaataa si aan cidna u dhimin. Wuxuuna ku dhahaa Mo inuu furto bashqada. Mo wuxuu weydiinaysaa, lacag darteedii miyaasan u sameynaysaa? Jin wuxuu ku jawaabaya haa. Mo waxay weydiinaysaa ninkii shaka galay. Jin wuxuu ku yiraa ka wel ma dhiman doono. Mo ma jecel dhaqankiisii, wuxuu naftiisii gelinay khatar lacag darteeda. Jin wuxuu weydiinaysaa sidee baa nolol ay rabtaan ku noolaado. Mo waxay ku tiraa ma garan, balse noloshaadi ma jecli. Jin wuxuu bilaan ugu sheekay dhibaatada noloshiisii. Isigii dhaankii waxay ku noolaan jireen qol dhulka hoostiisa ah. Markuu roobka dabiya ku fataha jiray, lacagna maysan haysan, xitaa karin bixin karin. Waxay seexan jireen wadooyinka, buundooyinka hoostooda iyo godadka. Jin wuxuu naaqa, wuxuuna diijay, wuxuuna u sheegay in Jaanka noqday cunto kariye. Jaanka wuxuu guursamay la shaqaynaysay, waxay noo furtaa maqaayad, waxayna shaqayn jireen maalintoo dhan si ay kirid u helaan. Xaaladda darteeda Jin musi wadid kara waxbarashada, wuxuuna ku yidhahdaa, ma waxaa u malaynaysaa in lacagta si fiican loo heli karo?
Intaas kadibna Mo waxa uu xusayaa in xilliga Shiyan ay u baahan tahay qaliin dhanka wadnaha ah iyo qarashaadka kale ee Janji maalin walba uu ku lug yeesho. Hooyadiina xilliga way ogaatay dhammaan arrimahaas, markaasay u jawaabtay. Jian wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan waxaas oo idil aan ka daawado meel fog, anigoona waxba aan qaban, anigoonaan caawin Janji aabbaha, oo aan xilligan iska doorto inaan noloshayda oo keliya iska sii wato. Waxay ku tiri, hooyadaa ma taqaanaa arrintan? Isagana wuxuu ugu jawaabay, xitaa haddii ay taqaano maxaa ay samayn kartaa? Iyaga hore ayaba u kala tageene. Markaasay ku tiri, adiga halisa gelinin noloshaada. Isagu marka waa uu xanaaqa, wuxuuna ku yidhi, anigoo durbaba noloshayda aniga ayaa lumiyey. Mohna ma aysan rabin in isaga jidkaas uu sii wado, waxayna ku tiri, adiga ma waxaad isku dayaysaa inaad aniga igula taliso? Maxaad markay leedahay? Aniga xitaa qoyska kama mid ihiye. Xilliga Mo haddana waxay weydiinaysaa, taasi miyaa ka hor istaagtay inaad aniga ii timaado muddadan oo idil, misena wax kale ayaad qarinaysaa? Iyaduna hadalka ay weli sii wadataa, waxayna usii raacinaysaa, hooyada miyaad neceb tahay? Laakiin isaga ma uusan u jawaabin iyada. Xilligan waxa uu saaray gaariga, kadibna keligiis ayuu istaagay si xilliga uu isku dejiyo. Intaa kadib waxaynu arkaynaa hooyadiisa soo wacaysa isaga. Kadib wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in isaga guriga dib ugu soo celiyo, laakiin xilliga waa ay ka diiday. Waxayna xilligaa u sheegtay inaysan guriga dib ugu soo laaban doonin ilaa isaga shaqo fiican uu ka raadsado kana soo baxo waxa uu hadda ku jiro. Isagana xilliga waa uu diidayaa. Intaa kadib markaas uu ku jeestay Jomo, wuxuuna xilliga ka codsaday in gurigeeda uu kula noqdo. Xilligan wuxuu ku yidhi, aniga guri ma lihi. Oo markaasay bilowday inay kala hadasho gurigoodii hore, waxayna rabtay inay iyadu kula laabto ayna ku wada noolaadaan halkaas oo aanay mar kale aysan dhicin inay kala tagaan. Markaasay ku tiri, aniga ayaa ku ilaalin doono, mana ku ogolaan doono inaad xilliga mar kale aad ciyaarto feerka musaaricada. Laakiin isagu waa uu ka diiday, wuxuuna ku yidhi arrintaas ma ahan mid suurtagal ah. Balse iyadu waxay ka baryaysay inuu iyada ku kalsoonaado, iyadoo xilliga ah mid ooyeysa. Isaguna waa uu ka jeestay iyada. Waqtigaana wuxuu ahaa mid ooyayba isaga, sababtoo ah arrintaas iskumar ma aysan dhici karin. Xilligan wuxuu dareemay xanuun iyo canaan nafeed, sababtoo ah isaga ma uusan dilin Jiin. Jin xilliga wuxuu kaga haray gaariga, isaguna xilligaa bannaanka ayuuba iska fadhiistay. Intaa kadibna Mo ayaa u timid, xilligan way u mahad celisay, laakiin xilliga wuxuu ku codsaday in isaga igu yeerto magaciisa, aysan ku oran walaalkay. Intaa kadibna waa uu qaaday si uu xilliga ugu geeyo hooyadeeda. Waxaadna ogaanaysaa in safarka lagu sii jiray inuu ahaa mid aamusan. Kagadaalna markay gaareen halkay u socdeen, waxa uu diidayaa markaasba inuu kasoo degto gaariga si xilligaa hooyadeeda usoo salaamo. Halkaad halkaas ka ogaanayso hooyada Mo inaysan rabin xilliga gabadheeda u safarto Canada si xilliga waxbarashadeeda usoo dhammaysato. Balse Mo iyaduna waa ay diidaysaa hadalka hooyadeeda. Xilligan waxay ka xanaaqdayba hooyadeeda, waxay xilliga ku adkaysanaysaa inay u safarto waqtiga dalka Canada. Intaa kadib dhan kale waxaanu arkaynaa Jiano xilligaa istaagay meel fog. Hooyadii ayaa aragtay. Xilligan waxay tidhi, muxuu halkan ka sameynayaa? Markaasuuba ka tagay isaga. Xilligan waa uu dhaqaajiyey. Hooyadii aad bay u xanaaqday, markaasay weydiinaysaa sidee Mo ku ogaatay gurigooda. Xilligan wuxuu ku tiri in shardi ay ku xiratay aabbaha Mo in xilligaas Jaan uusan mar kale kusoo noqon ama uusan la kulmin Mo. Waxayna markaa ku tiri, mar dambaa la xiriirin, waxaan idinka dhexeeyaan labadiina, xitaa qaraabo ma tihiin. Mona waa ay ka diiday hadalka. Hooyadii wuxuu ku tiri in xilligaa kasoo horjeeday joogitaankiisa bilowgii horeba, balse xilliga aabbaha Mo xilliga wuxuu ku adkaystay inuu koriyo, balse hadda waa ay kala tageen. Kadibna xilliga markuu ka tagay guriga muddo kadib ayuu soo wacay. Idin xilliga waxay uga digtay inuusan mar kale soo weecin. Xilliga Mo waa ay naxday, waa ayna oydayba. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Jim uu xilligaa la kulmay Yu. Xilligan wuxuu ku yidhi, iga tag hadda, ma rabo inaan xilliga ciyaaro. Yuu xilliga waa uu ka tagay, wuxuuna ka dhaqaajiyey. Dhan kalena Mo xilliga waxay gashay qolkeeda, waxayna xasuusanaysaa wixii dhacay oo idil. Xilligan waxay aragtay fariimo kaga yimid Jian. Xilligan wuxuu ogaatay bin hooyada ay ka jawaabtay fariimahaas, iyadana ay ka qarinaysay. Haddana waxay arkaysaa Jian oo markii usoo diray fariimo, xitaa wuxuu usoo sawiray sawirkeedii dhabarka warqadda, kaasoo fariin ahaan ahaa. Xilligan waxay garateen isaga uu ka walwalsanaa sida ay ugu walwalsaneyd oo kale. Waxayna xilligaa xasuusanaysaa xasuustoodii wadajirka ahayd ee yaraantoodii iyo xilliga inta uu jeclaa iyada sida ay u jeceshahay iyada oo kale. Intaa kadibna Mo waxay dib ugu laabatay guriga aabaheeda, markaasi iska gashay qolkeeda iyadoo ooyeysa. Laakiin Shiyan ayaa warqad ugu soo qortay ciwaanka meesha uu Jian joogo. Intaa kadib habeenkii markii la gaaray ayay u tagtaa, waxaana kolkaa ogaanaysaa inuu leeyahay goob xilliga lagu dayactiro gaadiidka. Laakiin markaas dhagaaga waxaa soo gaaraya markay saacaddu noqotay 12-ka habeennimo ama 6 saac habeennimo inay ku tiri sanad wacan munaasabadda dhalashadeeda awgeeda. Halka markaas Jiin xilligaa dib uu xasuus u galay, markaasuu arkaya dabaaldegoodii jaraantooda ay wada dabaaldegi jireen isaga iyo Mo. Hooyadeeda ayaa ku tiri, adiguna goormee ayay dhalashadaada ku beegan tahay? Markaas ma uusan ka jawaabi karin isaga, laakiin Janji ayaa ka Kolkaa go'aamiyeen labadooduba ay tahay maalintooda dhalashada hal maalin. Jiin xilliga wuxuu u kaxaysay xilliga ugu soo iibiyo keeg strawberry ah oo ay jeceshahay. Markaasay weydiinaysaa, goormee waaye dhalashada dhabta ah? Markaasuu ku yidhi, farqi ma laha taas, dhalashadaada ayaana igaga muhiimsan wax waliba. Markaasna waxay u rajaysay in sanadka dambe ay xilligaasi wadajir u dabaaldegaan. Intaa kadibna waxay cabaysaa cabitaankii dadka madaxa u bixin jiray. Fahan meeshan ka duulayo ilaa xilliga ayada ay ka sakhraantayba. Waxaana waqtiga u sheegtay inay ka walwalsan tahay hooyada iyo ninkeeda cusub, iyadoo ah markaa mid ka baqaysa inuu ku noqdo nin khiyaano badan oo wax waliba ka qaadi kara iyada. Balse Jin wuxuu ku yidhi, hooyada way ka caqli badan tahay intaas. Kadibna wuxuu weydiiyey, maxaad dareemaysaa tan iyo markii aad ogaateen aniga adiga aynu walaalanahay? Moon xilliga waa ay ku kacday, waxayna badashay hadalka, waxaana ka codsatay in xilliga uu ogolaado in iyada uu la hoydo caawa. Jin xilliga waa uu ka diiday. Moon wuxuu ku tiri, haddii aan hadda ku laabto gurigayga, cid soo dhaweynaysa ma jiri doonto. Aabaheena mar walba xilliga uu sakhraansan yahay, xaaskiisuna hubaal hadda waa ay hurdaa, walibana xilligan roob ayaa da'aya, waa caadi inaan halkan adiga aan kula seexdo. Waxayna markaa ahaydba mid ka daashay cabidii cabitaanka. Jini xilliga wuxuu la joogay habeenkii oo idil ilaa ay ka ficnaatay, dabadeedna xilliga ay seexatayba. Isagana weli ma uusan rumaysan karin sida xilligaa jir ahaan ay u weynaatay. Xilligan uu xasuustay markii ugu horreysay ee aabaheeda guriga uu keenayay, xilligaas oo hooyada ay uur lahayd. Hooyadan xilliga aysan rabin in iyada ay la noolaato sabab la xiriira duruufaha oo liitay awgeeda. Markii xilliga gabadhu waxyar ay soo kortay, hooyadeed waxay aragtay inay jeclaanayso, ayna markaa ogolaatay been xilliga ay la noolaato. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, asxaabtiisa ayaa u yimaadeen, waxaana ugu yimaadeen goobtiisa shaqada. Xilligan wuxuu ka codsaday inay hoos u dhigaan codka, maadaama qof halkan ugu hurdo. Ay la yaabayaan maadaama xitaa uusan caadi ahayn maanta, xilligaana uu ka diidan yahay inaga ay galaan qolkiisa. Intaa kadibna waa ay soo toostay. Jin xilligaa wuxuu u diyaariyey quraacda, waxayna xilligaa ka bariisay inuu u ogolaado inay la noolaato muddo, balse isagu waa uu ka diiday. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Sono kolka la hadlaya kaalihiisa si xilligaa uu helo qof uu raadinaya isaga. Waa qof uu horey ugu arkay isagoo ka qaybgalaya tartanka buuraha, halkaas uu ku arkay inuu watay gaari madow xawaarihiisan aad iyo aad u sareeyo. Xilligaa wuxuu aad u doonayay in xilligaa uu ogaado qofkaas, kadibna xilligaa uu doonayaba inuu tartan la galo. Intaas kadib waxaanu aragnaa Yo oo yimid goobtii shaqada ee Jiin. Markaas ayuu u waday xilligaa xog. Mo xilligaa waxay tidhi, Saan kan miyaanu ahayn ninkii aynu ku arkaynay tartankii feerka? Saan xilligaa wuxuu ku yidhi, kani waa qoyskeena, isagana Jiin ayuu horey ugu shaqayn jiray isla goobtan. Markii xilligaa uu go'ay, mar waliba waxay yimaadaan halkan, kadibna buuq ayay sameeyaan, halka hooyadiisana ay ka daawanaysay meel fog, ilaa midkood xilligaa uu isku dayay inuu gaari jebiyo. Markaas ayay u dhaqaaqday, kadibna waa ay garaacday, iyadoo ku tiri, meeshan waa meesha qoyskeena. Khilaafkiina kolka uu sii weynaaday, waa ayna wada dagaalamayaan ilaa Moo taleefankeeda ay la baxday, kadibna booliska ayay wacday. Raggii Yoona xilliga waa ay carareen. Moo xilliga waxay la yaabtay sababta markii hore booliska loo wici waayey si xilligaa uga nastaan dhibaatadan oo idil. Balse Saan ayaa iyada ku yidhi, inta uu ka dhacay dembi weyn ama qof uu dhimanayo, dagaalkan waa wax iska caadi ah. Isagoo usii raaciyey, Jin maahan mid jecel dhibaatooyinkan, mar walbana si kale ay u kala diri jiray, laakiin markan uu isxakameyn waayey, sababtoo xilligaa wuxuu isku dayay in adiga ay kuu soo dhawaadaan. Kadibna kaaliyaha Son ayaa usoo diray sawirka mashiinka gaari ee Saan, waana isla mashiinkii ku jiray gaariga madow oo uu raadinayay milkiilihiisa. Intaas kadib waxaad aragtaa Son ugu tagayaa ninkii Saan ahaa goobtiisa shaqada si xilligaa uu ogaado faahfaahinta mashiinkan, wuxuuna kolka wax ka weydiiyey tartanka buuraha ee xilligaa gaarigii madoowa. Saam xilliga wuxuu fahmay arrintan inay khusuuso Jiin, sababtoo ah gaarigaas waa kiisa. Xilligan wuxuu isku dayay inuuba arrintaas qariyo. Saamna xilliga ma uusan siinin jawaab cad, sababtoo ah ma garanayo waxa uu Soon ka rabo Jiin. Markuu arkay Soon inuu su'aalo badan weydiinayo, kaliya warkii ay usoo kabay, wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa iskale gaarigan. Laakiin Soon ma rumaysan, balse hadalka ayuu sii watay, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonaya inaan kuusoo bandhigo inaan aniga adiga kuda tartarno buuraha. Saamna waa ka aqbalay. Kadibna Saam wuxuu u tegay ninkii Jiin ah si xilliga ugu sheego wixii dhacay. Jiin xilliga wuxuu ku yidhi, dhibaato ma jirto, anigoo sikadiis ayaan xilliga u agmaray isaga. Xilligan wuxuu tusay gaariga madow ee xilliga uu watay maalintaas, wuxuuna xilligaa u sharxay farqiga u dhexeeya isaga iyo gawaarida kale. Wuxuuna u sheegay noociisa inuu yahay mid kasoo jeeda dalka Jabaan, wuxuuna sidoo kale siiyey koofiyadii oo maalintaas watay si xilligaas Soon uu u qanciyo. Xilligan wuxuu siiyey xeeladuu gaariga u isticmaali karo maalinta tartanka. Intaa kadib waxaanu arkaynaa Naana oo diyaarad la saarneed Mo ayaa kolkaa tustay dugsiga ay dhigato, maadaama xilliga Mo ay ka fikirayso inay waxbarashada sii wadato. Moona xilliga waxay arkaysaa sawirka Jian, kaasoo ku dhigan looxa sharafta ardayda ee ku guulaysatay tartamada aqoonta. Aad bayna xilliga ugu faraxday. Markaasay u tagtay Jiin, markaasay arkaysaa inuu cabayo sigaar. Xilligan wuxuu ku tiri jooji, maadaama dhibaato badan uu leeyahay. Xilligan wuxuu u sheegtay in maanta wixii ka dambeeyo aysan ula dhaqmi doonin sidii walaalo oo kale, xilligaana ay tahay mid ugu yeeri doonto magaciisa, maadaama uusan u qalmin. Jin xilliga oo ka xumaaday, sababtoo ah ma uusan u baran in sidaas ay ula hadasho isaga. Kadibna waxay ka codsatay Saan inay la qaadato inta uu ka tababaranayo xeeladaha gaariga uu Jiin u baray. Xilligaana Jiin waa ula yaabay, marna si wanaagsan ay ula dhaqantaa, marna xilliga waa ay ka xanaaqsan tahay. Markaasuu arrinta weydiinaya ninkii Saan ahaa. Saanna xilliga wuxuu ku yidhi, iska dhaaf.
Cidna ma garan karto mana fahmi karto dabeecadaha gabdhaha ee markaas hadda aragtaa Mo xilligaasaan weydiinaysaa, waxaa jiro qof noloshiisa ku jiro ama xiriir la sameynaya Jiin? Xilligaa wuxuu ugu jawaabay, jawaabtaas waxay ku qoran tahay bisadiisa. Kadibna xilligaa waxaad arkaysaa Jiin uu xilligaa la kulmay qof aanay si cad loo garanaynin, kaasoo dhabarka aadiyey si xilliga aan loo dareemin in isaga ay wada fadhiyaan. Jiin wuxuu markaa u sheegay inuu ka qaybgalayo tartanka, welina u haysto waqti ku filan, xilligan uu isku diyaarinayo, balse gaariga uu u baahan yahay wax kabedel badan. Wuxuuna sii weydiiyey goortay isaga iyo harageeda soo wada laabanayaan. Annagu waxaan sugaynaa warkaaga. Kadibna waa uu ka dhaqaajiyey. Markaasaynu arkaynaa Sam uu isku dayay inuu sameeyo wixii Jiin uu baray, balse arrintu way ku adkaanaysaa. Mo ayaa kolkaa ku tiri, aniga ayaa isku dayayo Ken. Iyadoo xilliga waxay jeceshahay gaadiidka, halkaas horeyna waxay ula joogtay marka aabbaheeda Jiin iyo Sam uu wax barayay. Intaa kadibna si sax ayay xilliga Ma u samaynaysaa dhammaan sharciyadii ama xeeladihii la baray ninkii Saan ahaa, kaasay ku tiri qoyskeenu idil sidan ay ugu fiican yihiin kaxaynta gawaarida. Intaas kadib Naana ayaa u timid gabadhii Mo ahayd si xilliga ay u wado. Xilligan waxay wada aadayaan wiilka ilma adeerada ay yihiin, kaasoo dhalasho loo dhigayay. Markay soo raacday Mo, xilligaa waxay aragtay gaadiidka dhammaantooda oo si gaar ah loogu diyaariyey tartamada, balse si fiican maysan usii fiirin, maxaa yeele maskaxdeeda oo idil waxay ka fikiraysay Jiin, waxayna isweydiinaysay ma waxaa jirta gabar ku jirta noloshiisa. Laakiin horaa loo dhahay sir dumar lagama sal gaaro. Naani gabadhii ahayd ayaa xilligaa fikrad u keentay, waxayna ku tiri, waxaad sawir la galaysaa wiil, kadibna isagaad u daraysaa, waxaanu fiirinaynaa inuu maseerayo in kale. Markaasay Mo isku sawirtay iyadoo la taagan wiilka ilmaadeerka ay yihiin, kaasoo ah Soon. Kadibna Naana waxay ku tiri, u dir sawirka Jiyan adigoo ku lifaaqaya goobta aad joogtaan. Dabadeedna xilliga waxaad u dirtaa fariin kale oo aad ku leedahay, iga raali ahaw, si qaldan ayaa xilligan kugu soo diray. Kadibna ku dami taleefanka.
Markii Jin arkay sawirkiisa, markiiba gaarigiisii soo qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay goobta si uu ogaado waxay samaynayso. Mid ka mid tartamayaasha Jin ay u madamo, wuxuuna ku yiri walaashiisii baa tahay. Kadibna wuxuu ku yiri, haddii aad rabto in wax badan ka ogaato walaalka ila cab. Wuxuuna u keenay cabitaan gaarna, Moona way cabtaa sababta waxay rabtay in wax badan ka ogaato Jin. Sam ay arrintoo dhan kala socday meel aad u fog, wuxuuna arkay in wareer soo istaagi karin, wuxuuna u soo cararay, wuxuuna ogaaday wax lagu daray cabitaankeeda, wuxuuna geenaya xafiiskiisii ilaa Naana ka timaado. Jin isagana u yimaadaa, waxayna dagaalaan Sam. Markii Mo soo toosto, waxay Jin u sheegtay inuusan wax dhibaato ku lug lahayn arrinta, balse keliya uu caawinayay. Jin wuxuu arkay qoorteedii casaa, taasoo ka timi cabitaanka khudaarta biijka leh. Maadaama xasaasiyadda qabta, wuxuu u qaaday isbitaalka, wuxuuna Sam ku yiri, waxaan kaa raaligelin doonaa dhalashadaadan kaa qaribay. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay in xaaladeedii wanaagsan tahay, waxayna u muuqatay kormeer hal maalin keliya. Mo waxay ka sheelanaysaa waxay dhaha, waxayna ka raaligelisay Jin, gaar ahaan inay tagtay meel sidaas oo kaleento, waxayna weydiinaysaa hadduu qof noloshiisii ku jiro, iyadoo ula joogtin joogitaankiisii dhibaato u keeni karayo in kale. Jin wuu diiday, wuxuuna ku yiri, qofka nolosheedii kuma jiro adiga mooye, mana ka fikira arrinta hadda. Moona aad bay ugu farxday marka ay baxeen. Waxay ku tiri, gey hoogaagan, waxaan keligayga, ciday dareennaysa ma jirto, waana daalana sidoo kaleento. Wuxuuna kaxay Moo dhammaan arrintan wuxuu u samaysay si uu aragto silsilada furaha uu leeyahay, waxayna baaraysaa meel walba balse meesho. Maalinta xigtay u tagaan si u arkaan raacyada diiwaangelinta iskuulka. Dhibaatada jirta waa inay marka hore qaata kor soo luuqada su'aasha waraysi dugsiga. Naana waxay ku tiraa kawal qoyskayga waxay leeyahay macal luuqada lagu barto, waxayna geysaa si halkaas iskii diiwaangeliso. Habeenkii markay kasoo noqdeen, waxay aragtaa Jin albaabkiisii banaanka xirtay. Waxay umalaysan saas u samaysay ugu noqota aabaheeda. Markii guriga aabaheeda tagtay, albaabka uu xirnaa. Waxay wacdaa xaaska aabaheeda, waxayna u sheegtay in u safartay qoyskooda, iyadoo la jirta gabadheed oona soo laaban doona 2 maalmood kadib. Ma waxay aabaheeda u jiifay qashinka dhexdiisa ee waddada, mana doonin in guriga galo sababta korontada way go'day. Waxayna u koontaa maray ku dabasho, waxayna agtiisii fadhiisatay. Jina sikis usoo mar wuxuuna arkay, wuxuuna u sheegay in howl uu ka maqnaa, wuxuuna ku yiri, ma qorsheynaysa habeenka la soo jirta aabahaaga waddada? Wuxuuna hagaajiyay korontada si guri u fadhiisto, maadaama safar gal rabo, dhowr maalmo gudaha halka ku maqnaan doono si u soo aqoonsweydaarsiga. Waxay u sheegtay inay dorbeys inay halkaa ku noolato iskuulka dalbatay. Jane aad buu ku farxay, wuxuuna ku yiri, ma hubtaa go'aankaaga? Miyaada mardam dhiido inaad rabto inaad aado Kanada ugu tagto hooyadeeda? Waxayna ku tiri, kana waa go'aankii kama dambaysta, waxaan rabnaa kula sii joogo. Jane wuxuu bilaabay inuu raadiyo qayb dayactir u baahan yahay, balse meelo ka meel markaasuu go'aansan inuu siiga samaysto. Maalintii tartanka Jane wuu guulaysta, wuxuuna ka mid noqday kuwa ugu horreeya, sidaasuuna si rasmi ugu mid noqday kooxda. Wuxuu la xiriiray shuraakadii wala garin, wuxuuna xaqiijiyey in qorshahoodii u socday si sax ugu heshiiyeen. Maalinta xigta Naana waxay Ma u kacaysaa bandhigga kabaarida ee wiilka madaarka yihiin. Moona aad bay ugu faraxsan tahay, waxayna sawir ka qaadaysaa dhammaan kabaarida. Markay Sam arkay kaamiradaha, wuxuu wacayaa Naana si ugu tuurto si Mo keligeeda ula hadlo. Wuxuu ku yidhi, ku soo dir, waxay adeegsanaysaa, waxaad ii soo dhawaanaysaa adigoo adeegsanaya gabadha adeerteyda. Waxay ku tiri, aniga xitaa kuma aqaan waxaa halka u maxaysaa gawaarida awgeeda, weliba gawaaridaada badanka waa ka hooseeya xeerka caadiga ah. Wuxuu usoo bandhigay inuu ku wareejiyo gaarigiisii si u aragta awoodiisa. Waa in aqbashay sababta gaariga aad buu cajab geliyey. Intay jidka ku jireen, waxayna weydiinaysaa faahfaahinta, iyadoo u sheegtay inay leedahay qof saaxiiba aad u jecel gawaarida. Wuxuuna u kaxeeyaa gurigiisii, balse xaaska aabaheeda iyo ardayda waddada socota. Waxay wacday Jin, waxayna ku tiri, waxayna u muuqataa walaashaad inay xiriir gashay, waana ka walasin la qiyaama. Jin wuu xanaaqay, wuxuuna Ma ula baxay socod, wuxuuna ku yidhi, waxaan ogaa laba rodo iskuulkooda xiray. Wiilku wuxuu ku ciyaaray gabadha, jaceylkiisa wuxuu kaga faa'iidaysanaya si saaxiibadiis hortiisa ugu muujiyo. Markii gabadhii runta ogaatana u isdishay. Markay ku noqdeen qosbideersiga, saaxiibadiisii way joogeen, waxayna wada cuneen. Ma waxay u baxdeen gacmaha soo dhaqato. Halkaasay kula kortay Kira, waxayna ku tiri, adiga miyaa gabadha laguna naasiya maska cagaaran? Kira waxay ku tiri, adigu xataa walaashiis yar ee joogtay maalinta tartanka feerka. Labadooda waxay bilaabeen inay marwaan. Markaas Jina u yimaaday, wuxuuna si deg u joojiyay dhammaan hadalkii intay wada cunayeen. Maseera ka muuqda Kira sababtoo Jins ula dhaqmay Mo. Kira waxay isku day inuu dhawaato Jins ugu muujiso in ida si fiican u dhaqmo, balse Jin wuu ka xanaaqaa. Mo waxay u baxday Qolka, waxayna iska dhigaysaa wax baranayso suusan Jin uga inay baxda. Kadib Son ayaa u imaadaa, waxayna weydiinaysaa haddii Jin dareen u qabo Kira. Wuxuu ku yidhi taas wax macquul in wax ka dhalatay qoys weyn, waana hogaamiya kooxda. Markaa ma baxday, waxayna arkay iyaga wada taagan wada hadlaya. Waxay ku dhumatay gaariga si u muuqasho waxay sheegayaan. Jin wuxuu dareemay, wuxuuna ku yidhi taga halkaa, mar dambe imaanin. Kadib wuxuu Mo ku yidhi, maxaa sameynaysaa? Waxay ku tiri gaariga keliya nifinax kale ma jiraan. Wuxuu ku yidhi maku noqonan guriga sababtoo qaboojiye xumaaday. Waxay si deg u cartaa qolkeedii. Maalinta xigta waxay seexatay waqti dheer, wayna daahda, wuxuuna u diyaar cuntadeeda. Sidoo kale waxaa dugsiga ka yimaada warqad casuumad lagu yeero waalidiinta. Mo aad bay uga farxaa sababta waxay u dhaqantaa saddex xubin qoys isku mid ah. Dhanka Song wuxuu raadinay qofka gaariga madooba, wuxuuna tagaa maqaayadda aabbaha Mo, wuxuuna rabaa inuu ogaado cidda jecel baabuurta. Markuu Jin arko wuxuu dareemay inuu sigu qofkii isagu raadinayay. Maalinta xajiijin wuxuu Mo siinay fanaanadiisa intay dugsi joogaan. Saaxiibadiisi waa la yaaban sababta fanaanada aad bay u qaalisan tahay, mana loo ogolan qof kale uu taatanaana. Markay dugsi ku aragto fanaanada aad bay uga farxaa sababta waxay sitaa astaanta dahabka oo kaliya ardayda dalalka bad. Mo idin waxay isweydiinaysaa sababta Jin fanaanada u ilaalsan jiray. Kadib Mo waxay la tagtaa Son dukaankiisii xayawaanka lagu iibiyo, halkaasuu ku aragtay iyar hooyadiisii kaga tagtay. Son uu ku naxa u qaada, wuxuuna ku yidhahdaa Mo haddii aad jeceshahay kacisoo ku barbara guriga Jin. Mo waxay ogtahay inuusan Jin ogolaan doonin, bas waxay go'aansatay inay weydiiso. Runtii Jin wuu diidaa, wuxuuna ku jiraa ugu dambeyn waa safari doontaa, waxaana ka tegi doontaa halkani. Mo aad bay murugootaa, waxayna dareemaysaa inuu dhaqmo si khilaafsan. Markaasay ka tagtaa Jin. Markuu fahmay inuu dhaawacay ayuu dib ugu noqdaa Son suu eygu soo qaata. Maalintii xitaa markay aragtay eyga aad bay u farxad. Jin waxay uma jeclay. Sidoo kale waxay ku guulaysay imtixaankii laysanka, waxayna ku tiri haddaan gaari iibsan doonaa si aan nafta u daryeelo. Maalintii tartanka baabuurta Son uu maqan yahay. Sam wuxuu sameeyey cabitaan, wuxuuna usoo bandhigay inuu geeyo buurta maadaama dad aad u dheerta. Mona way aqbashay sababta waxay gashay gaarigiisa, waxayna weydiinaysaa faahfaahinta baabuurka. Dhan kale Son markii horeysay buurta fuula, wuxuuna weerarayaa, wuxuuna yimaadaa daqiiqadii ugu dambeysay. Mo wuxuu ku tiri inuu tartan ka baxo. Sam markaasi hubiyo qofka gaariga leh, wuxuuna ka qaadaa koofiyadda Jin si uu ugu celiyo mulkiilaha. Markay soo noqonayaan, Mo waxay Son kula talisay inuu bedelo muuqaalkiisii, timaan oo jasa marka labiskiisa u hagaajiyo. Maalinta xigta Son wuxuu bedelaa dhammaan muuqaalkiisii. Mona aad bay ula yaabtaa Jin aragta oo ka hinaasaa, wuxuuna Mo weydiinaya sababta maalinba qoos weydaarsi uga timaado. Wuxuu si toos weydiinaya rabta in wax ka dhexeeyaan, taasoo Mo ka lulsiisan ka baxdo. Sam wuxuu markaas la kulmaya Jin, wuxuuna usoo celinaya koofiyadiisii isagoo soo jeedinaya tartamaan. Jin wuu diidaa sababta diiraddiisu inay ka mid noqdo saddexda ugu horeysa si uu helo xogta isiga saaxiibkiisii raadinayaan. Jin aabihiis wuxuu ku baranay xirfado cusub oo tartanka baabuurta. Aabihiis wuxuu u sheegay inuu gudbin doono khibradiisa oo dhan. Mo dugsiga dhexdiisii wiil yar Jaanki isku dayay inuu soo dhawaado. Mo way ka carartaa, balse waxay aragtaa Jin loo taagay nin shakil oo lacag siiyey. Waxay umanaysaa wax sharci darro sameynayo. Jaanki markuu kala dhex galo, Mo waxay u tagtaa Jin si uu geeyo guriga. Jin wanaagsan wuxuu luundiyay ninkii la joogtay. Ugu dambeyn Jin wuxuu ogaadaa inuu jecel yahay, wuxuuna xasuustaa dhammaan waxay wada mareen, balse ma garana siduu ugu qarin doono. Moona waxay sii wadaa tababarka baabuurka iyadoo la dareemaysa in wax ka dhiman yihiin. Habeenka Jin wuxuu yimaadaa xafladda waalidiinta dugsiga. Mo aad bay ugu farxdaa markii aragto, waxayna ku kaftantaa inuu ogyahay qof yaro waali ah. Markii guriga ku noqdaan roob hadday, Jin wuxuu u sameynaya cabitaan diiran. Waxay ka codsataa inuu mar maxsuustoodii carruurnimada. Wuxuu u sheegay sababtay kala taga waalidkeedii. Ugu dambeyn waxay weydiinaysaa goorta uu guursan doono. Jin wuxuu ka yaabay su-aashaas, wuxuuna ka baxay isagoo ka fikiraya. Waxay ku tiraas ka qaadato waqtigeeda. Jin keligiisii iyuu fadhiyaa isagoo ka fikiraya sanadaha dhan mar walba ka fikiraya Mo, isla markaana isweydiinaya sida muuqaalkeeda isku bedelay sida noqotay. Ma uusan filin dareenkiisii ku joogsan doono iyada. Son wuxuu joogaa bandhigkiisii. Jin wuxuu usoo diray fariin uu ku leeyahay inuu kulmi doono. Taasina waxay dhacay kadib markuu Son usoo diray sawir isigii Mo ah. Markii kulmaan Jin wax naaqsin, wuxuuna ka caraysan yahay, wuxuuna ku yiraa ka fogow Mo. Son wuxuu ku jawaabayaa inaysan iyada dan ugu jirin, balse diiradda saaray Jin oona doonaya tartan la galo. Wuxuuna u ballanqaaday hadduu ka badiyo inuusan madan kasoo muuqan doono agta Mo, wuxuuna siinaya qalab ku wada hadla intuu tartanka socdo. Jin wuu aqbalay. Intii tartanka socdo Sam wuxuu la hadla Jin, aad buu la yaab wadda gaarigiisii, wuxuuna weydiinaya faahfaahin badan. Wuxuu usoo bandhigay inuu Faransiiska u raaco si ula shaqeeyo kooxdiisii, balse Jin wuu diidaa danka mal. Ugu dambeyn Jin wuxuu ka adkaadaa tartanka, wuuna baxaa. Kadib wuxuu u tagayaa Mo iyadoo la joogto koox muusiga waddada ku ciyaaraya, kuna sugaysa inuu yimaado si ugu qaado hees jeceel ah, taasoo qirasho badan. Markaas ayuu kaxeeyaa, waxayna fadhiistaan xeebta sababta waxay rabtay inay xidigaa daawato. Waxay weydiinaysaa sidii sanadii hor u dabaaldegi jiray. Wuxuu u sheegay inuusan marna dabaaldegin. Maalintii xigtana Mo waxay weydiinaysaa ninka ajaanibka la jooga Jin, waxayna rabtay inay ogaato xiriirka ka dhexeeya labadooda. Wuxuuna u sheegay inuu sii jiro sawirada shaqada muujinaya qaabka gaariga gudaha loogu dhiso, kuwaasoo kasoo qaatay walaalkiisa oo injineer makaanika ah. Markaa Janki u sheegay sababta walaalkeeda lagu naanays jiray Tuji, sababtuna waxay inay ka qayb qaadan jirtay tartamo xawaare sharci darro, wuxuuna caan ku ah xawaare aad u sareeyo qofna ka guuleysan karin. Silma filaan gaarigiisii waa la gaxay sina wuu niyad jabay. 2 bilood kahor imtixaankii jaamacadda, inkastoo marwalba ka mid ahaa ardayda ugu sareysa, Mo waa murugootay maadaama noloshiisii aad u adkeyd. Waxayna dareetay inaysan weli jir waxyaabo ay ka ogin aad u badan. Waxayna sawir ka qaaday dhalo biya wax kastoo ku furi karto hadal, balse markuu Jin arkay sawirka wuxuu arkayaa Jaanka ku muuqata dhalada, wuuna xanaaqay. Marka ay baxda wuxuu sugayay. Markuu arkna siga la joogo wuxuu tusiyaa calaamad hanjabaab si ugu fogaado. Maalinta xigta iskuulka Kira waxay ku tagtaa Mo. Mona way walsineed. Kira waxay tiri waxaa la yaab inuu Jin jeclaado gabar sidaa u jilicsan. Waxay wada fariisteen meel. Kirana waxay weydiinaysaa sidii Jin isku barteen. Waxa uu sheegtay inuu ku shaqayn jiray qoos weydaarsiga intuu wax baranayay. Iyadan aad bay ula dhacaysay markastoo aragta sida uu shaqaynayo. Jin mar walba wuxuu la socday buugaag iyo warqado ku barana faahfaahinta gawaarida, waxayna isku day inay marar badan usoo dhawaato, balse isagu wuxuu la dhaqmi jiray keliya xadka shaqada. Dabadeedna waxay ogaadeen xanuunka walaashiisii. Jin wuxuu u baahday lacag badan si qaliinka looga sameeyo, saa darteed.
Wuxuu go'aansaday inuu soo ururo gaari duqoobay oo u keeno qalab cusub nadiifa, kadibna uu ka bixiyay saddex laab qiimihiisii, taasoo xilligaasi aad loo sameyn jiray. Wuxuuna si dhaba u wii gaariga, wuxuuna helay lacagtii qaliinka. Kaa wuxuu qorsheyn in keligiisa u shaqeeyo, diiradda saaro waxbarashadiisa, balse ninkii ka iibsaday gaariga shil galay, wuxuuna ku waayay lugtiisii. Baaritaanka booliska ee sameeya muujiyey inuu shilka sababo wax kabedelka gaariga lagu sameeyey, maadaama ay jiraan qaybo badan si fiican loo hagaajinin. Qoyska ninkaasi waxay dacwad ka gudbiyeen si ay magdhow u helaan. Saa darteedii Jin wuxuu dib ugu noqday inuu ka shaqeeyo aqoonsweydaarsiga si uu bixiyo deynta, inkastoo isku day inay ka caawiso xitaa u iibisa gaarigeedii, balse wuu diiday. Markuu dhameeyey bixinta lacagta, wuxuuna sii waday shaqada aqoonsweydaarsiga. Aad buuna u horumaray ilaa ku ogaaday in shilka uusan sababayn wax kabedelka gaariga. Wuxuuna ogaaday in aabaheedii markuu ogaaday inay baxayso uu qof u diray inuu gaariga wax ka bedelo, taasina ay sababtay dhibaatada oo dhan. Taas awgeedii Jin wuxuu ka tagay aqoonsweydaarsiga, wuxuuna bilaabay inuu keligiisa u shaqeeyo. Mo oyd aad bin u murugootin Jin dhammaan dhibaatooyinkiisii keligiisii soo maray. Aan kusoo laaban waqtiga saxda la joogo, Jin ayaa u maaday iyadoo hordeysa sabab la xiriira cabitaanka badan ay cabtay, wuxuuna geenay guriga. Dabadeed Yu wuxuu u tagay Kira, iyadana waxay u sheegtay inay weli jecesha Jin. Markuu hadal rabay tiri, Jin wuu naxay. Jin wuxuu u tagay Sam, wuxuuna u sheegay Kira u muuqato in wax walba u sheegtay. Samna wuxuu ku yiri koormaayaad ukhrin doontaa, dhammaantoodna ogey sida loo dhaqmaayo maalinta sanadka cusub. Mo waxay u tagtay Jin oo khasweydaarsiga si u dabaaldegaan. Wuxuu la joogay saxaabtiisii, wuxuu dareemay inay quwuday, markaasuu gacmaheedii qabsaday si u diiriyo, wuxuuna geli jeebkiisii. Mo waxay heshay furay muddo raadinaysay, waxaana ku qornay inuu xiisaa habeenii maalin. Waxayna fahamtay sababta magaciisii wuxuu ka dhigan yahay maalin, magaceedana wuxuu ka dhigan yahay habeen. Mo aad bay u faraxsantahay sababta ereyada ku qoran madaaliyadda awgeeda. Iyada Jin si aamusan isku fiireen. Intaa kadib waxaa bilaabma dabaaldegii sanadka cusub. Dabaaldeg kadib Jin wuxuu ka codsaday madaaliyadda, balse Mo wuxuu ku tiri qaado furayaasha oo keliya, iida madaaliyadda, adiga hadda uma baahnid, aniga ila joogta, ma jirto sabab aad ii xiista habeenii maalin. Markii guri gaareen ku tiri qaado igii qolka si aad hor ii qaadi jirtay. Wuxuu qaado, wuxuuna u kaxay ilaa qolka iyadoo ku taagan lugihiisii. Kadibna waxay ku tiri habeenka sanadka cusub waxaad ii sheegi jirtay sheekooyin ma seexan jirin, balse waqti dheer sheekamaad ii sheegin. Wuxuu ugu jawaabay xilligaas adigu xitaa sheeka ma dhamaysan jirin, marba seexan jirtay. Maalinta xigtama waxay muujinaysaa xirfadeedii gaari wadista, waxayna taayarka gaariga ku sawirtay love. Kadibna Jenny agteedii fariistay, wuxuuna sawir ku dartay faala qalbiga dhex gashay. Intaa kadib waxay aadeen goobta dagaaldega, waxay tageen geedka rajada. Mona waxay rajeynaysaa nolosheeda in lasii wado Jin. Kadib waxay galeen meel dadka aadka u badan yihiin. Mona waxay gacantiisii ka qabatay si ay kula lumin. Waxay ugu dhawaatay sida waxay ugu sheegtay, balse qof ayaa jegsi, waxayna si lama filaan u dhukuntay. Markaa iidan aad bay u xishootay. Iyagoo socona waxay la kulmay Kira, Ana yu. Ana wuxuu Jin ku yiri ama anigii la joog ama cadowgeyga noqo, gabar ku jecel yala dagaalantay adiga dartaada, guurso iyada weligeed waxaa sii noqon doontaa. Jin isigoo gacanta Mohay uu aan ku yiri haddii aad cadow iga dhigato xaaladeeda ma xakameyn karo. Ragga aanay u dhaqaaqay dhanka Jin, balse ka hor intuusan dagaalka dhicin Saami cod dheer ku qoyl xagee baan joognaa dad yahow? Aan wuxuu ku yiri soo deg shalay sarcasheen aabahaaga, isigana ka fogow khilaafka anigii Jin. Saam wuxuu ku yiri Jin waa saaxiibkayga, marwalba waxaa difaaci doonaa. Markaa dad badan ee soo urursaday, Mona waxay qaadatay Jin si ay sawir u kolaan. Kira waxay aabaheedii ku tirnay arrintaasi iska ilowdo. Kadib Sam iyo Jin waxay moogayeen guriga. Sam wuxuu Jin ku yiri isigoo ku kaftamaya gacanteeda miyaa saamaysay? Jin kama jawaabin. Dhan kale gabadhii gaabnaad aad bay xanaaqday. Yuuna wuxuu ku yiri caraya ku jirtay siidaa, wayna garaacday, balse way dhaawacantay. Isiguna wuxuu daaweynaya dhaawaceedii. Aad bay u murugootay, waxayna ku tiri weligaa booska Jin buuxin doontid. Yuuna wuu xanaaqay, wuxuuna u tagay Jin oo ku yiri gabadha waxay kugu dhacsanta haddii aad xiiseyni ka fogow. Jin wuxuu ku jawaabay jaceylka aad u qabto gabadha gaaban jigaada ka muuqata. Markaa waa isdagaalan. Jin wuxuu ku yiri iga fogow hadda intay kugu ron tahay. Al wuxuu booto badan ee isku mulay JK Jam isku mooday. Maalinta xigta Jin wuxuu joogay guriga. Mona way xishootay markii aragtay sababta timaheeda magaagsan, waana diyaarisay. Marna way kala xishoona, marna way isdhukuna, kuwan waxay doominaag samaysanayaan. Markii soo noqotana wuxuu u diyaariyay cuntadii ee jecleed, aad bayna u faraxday. Kadib Jin wuxuu ku yiri maxaad dhumananaysaa, ma qurux badanahay? Wuu diiday inuu ku jawaabo, wuu dhaqaaqay, idina way joojisay. Wuu u soo dhawaaday, wuxuuna ku yiri maxaa rabtaa inaan ku yiraahdo? Arrintan way soo kulaatay, markaasay ka carartay. Kadib Jin wuxuu helay hadiyad, waxayna ahayd qaab yaro gaarigu raadinayay. Wuu diiday inuu qaato sababta si wuxuu sameeyey qayb la mid ah, wuuna ku tijaabiyey gaariga, balse qaybtii way fashilantay, may shaqaynin. Intaa kadib ayuu la hadlay aabaha Mo, wuxuuna ka bartay sida xaaladaha caqliga loo wajaho iyo sida gaariga loo hagaajiyo. Wuxuuna ku yiri dalka qaadinta wadada ku jirto gaarsii. Waxay noqotay in Son dalabkaasi isigu lahaa. Way kulmeen. Jin wuxuu ku yiri qaybtaada anigu baahni, waan kuu sii cuntadan waa hadiyad anigu ku siiyey, hana iloobin qiimeynta aabka soo. Wuxuu ku qoray cunto macaan, wiil isgaarsiinta ka shaqeeyo qurux badan. Jin wac wuxuuna ku yiri tirtir waxaa soo qortay. Son wuxuu ku jawaabay beriyaan kulmi doonaa, markaasay arki doontaa inaan masaxayo in kale. Dadka si weyn ula falkaleen hadalka Son iyo aabka. Ma waxay ka lwalsaneen Jin sababta uu soo daahay, wayna ka xishootay inay habeenkii wacdo. Jinna wuxuu ku jira tartan xawaare, waxqabadkiis aad buu u xoog badanaa sida caadiga ahayd. Sumaadu weliya sida gaarigiisu yahay mid aad u awood badan, isagoo aan lahayn qaab dibadda laga keeno, matoorka uusan ku kulnaanin. Jin ayaa ku guuleystay tartanka. Intaa kadib Sony u hambalay, wuxuuna ku yiri kaala ayaan meel fariisana, balse Mo ayaa fariin usoo dirtay xagee joogtaa. Sidaas darteeda wuxuu diiday, wuuna tagay. Subaxdii wuxuu gaaray Bangkok, wuxuuna tagay Mo soo U geeyo. Wuxuu ku yiri, "Waxaan ku sugayaa markuu dugsigu dhammaado, waxaan ku geynay qoosweydaarsiga, cunto macaan aan kuu diyaarinayaa." Markii dugsiga gashay, uu fariin usoo diray sidoo kale, "Diiradda saar waxbarashada, aniga ku sugaya." Dugsi kadib waxay aadeen kulan soo iibsadaan. Mona waxay aragtay howlgalaha Jane, waxayna tiri, "Ninkaa horey u imaaday qoonsweydaarsiga." Jane wuxuu ku yiri, "Qof kasta oo u yimaada soo gaarigiisa u dayactir, waan la socdaa, adigna uta dhammaan macaamiishaas bay yihiin." Kadibna wuxuu ku yiri, "Hal daqiiq sugu," isigoo wacaya ninkii. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga ma ii raadinaysa mise?" Kadib wuxuu u gaday miro strawberry ah maadaama jecesha, wuxuuna bilaabi karinta kulunka. Mona way ka caawisay asxaabta Jane u imaasay waqti ula qaataan, waa inay wada cuneen. Kadib wuxuu u sameeyey cabitaan casiir ah. Mo waxay rabtay in qaxwada cabto sida sidoo kaleento, balse wuxuu ku yiri, "Weli waa yar tahay." Fangiya soo wacay Jane, wuxuuna ku yiri, "Waxaa maqlay inaa guulaysatay, beriyaan dabaldhigi doonaa." Mona keen intuu Jane ku mashquulsanaa wicitaanka, Mo waxay cabtay qaxwada. Markuu siga cabay uu ogaaday in hore iyada cabtay. Fangi wuxuu diyaariyey goobta xafladda. Naana waxay la joogtaa. Mo iyo Sam ayaa yimaaday. Naana waxay Mo u sheegtay in aabaha Sam hore u jeclay dadeeda, balse ay kala tageen markay guuran, diris dambe ma noqonin. Jane ayaa yimaaday isigoo wata cabitaan, wuxuuna Mo ku yiri, "Ha iska badin cabitaanka, si degdeg kuu saameynaya." Kadib way wada degaan, jawiguna aad buu u wanaagsanaa. Dhammaantooda waxay ku faraxsanaayeen. Wicitaan ayaa u imaaday Jane. Mona ka walsanay, sidaa darteed waxay sii basay cabitaanka, waxayna u tagtay Jane, wuxuuna jiray wicitaanka. Mona waxay u sheegtay in koorsadii tababarka u dhammaatay. Waxay ka codsatay inuu usoo jeedino jaamacad gasho, wuxuuna ku yiri, "Arrinta hooyada kala hadal." Waxay ku tiri, "Haddii aan Kanada aado muddo dheer soo joogo, miytabi doontaa?" Arrinta waxay dhex martay hadal kheyra muddo kooban. Kadib saxaabtiisa ay u yeerona isla fiiriisteen. Jane wuxuu gacanteydii hayay mar walba, dabadeed cirkay ka daawadaan raash iftiin leh. Aad bayna u faraxsanaayeen. Markay damjiin wuxuu moo qaaday ilaa guriga, wuxuuna ku yiri, "Maanta waxaa cabto wax badan, beriyaan wada hadli doonaa." Wayna isku duubtay, wuxuuna geeyey qolkeedii, kadibna u daboolay. Subaxdii Mo waxay xasuustay wixii dhacay, waxayna tiri, "Anigoo sarqaasan wax walba qasay, codkaygana kor baan u qaaday." Xaaska aabaheed ayaa weydiisay, "Maxaa jira?" Waxayna ku jawaabtay, "Maya, waxba ma jiraan." Mo waxay sir wuxuu uga codsaday inaan waca markuu miyir yeesho, maxaan hadda ku yidhaahdaa? Waxayna u tagtay qoonsweydaarsiga iyadoo wata cunto iyo waxyaabo kale, balse Jim muusan joogin. Waxay sugaysaa maalintii oo dhan ilaa uu yimaaday. Markuu yimaado ayuu ku yiri, "Ma rabtaa inaa ii sheegto wax aad doonayso?" Waxay madax ruuxday, taasoo muujinaysa inay tahay maya. Wuxuu ku yiri, "Haddii aad rabto inaan u qaadan wixii xala dhacay." Degdegii sarqaan oo ku yiri, "Hana ka shalinin." Waxayna ku tiri, "Ninka taasi kama shalaynayo, waa degdeg yaro caadi, wax dhibaato ma leh." Waa ina xishootay. Kadib wuxuu siiyey silsilad qaali oo u jeclaa, wuxuuna u sheegay intan yaraantiisii cidna dhab ula dhaqmay iyada mooye, ayna aad muhiim ugu tahay. Waxay ku tiri, "Caawan kula seexdo, waayo internetka gurigu dansan yahay, adigna halkan kaada ku shaqaynayaa." Wuxuu fahmay xaaska ay bishii gelin karto, balse hadduu sii u sheegay in internet keliya timaaday, wax shakiya ma jiri doonaan. Kadibna wuxuu u sameynaya qaxwo. Moona way farxday, waxayna ku tiri, "Tani qaraar ma aha." Wuxuuna ku yiri, "Qaxwada marba qaraar ma aha, mana ku dhadhansiina mid qaraar ah." Waxayna ka dalbatay inay cabto qaxwadiisii, balse aad bay u qaraar badneed. Kadib wax wanaagsan dhex maray. Moona wuxuu ku jirto qolka aabaheedii, waxayna ku tiri, "Inkastoo muddo dheer kala maqaneen, haddana ma dareemi kala fogaansho saa'id ah, maxaa yeelay weli joog muddadii oo dhan." Jiin ayaa u imaada, waxayna ku tiri, "Aniga dartay u timaado." Wuxuu ku yiri, "Hubaal." Waxay u sheegtay in dhexdhexaada guryaha adiga kaa weydiinayo. Wuxuu ku yiri, "Waxaan wareejinaa lahaansha qoonsweydaarsiga." Mo waliyaata sababta usii wado shaqada qoonsweydaarsiga. Waxay u sheegtay in qoonsweydaarsigu furnaan doono muddo bil ah, waxayna ku tiri, "Waan kuu xiisay." Daqiiqad wanaagsan ayaa dhexmar. Kadib aabaheed ay u yeeray Jiin, wuxuu u sheegay inuu diyaariyo suxuun badan maqaayadda. Jiin wuu bax, wuxuuna Mo u diray fariin uu ku yiri in daaqadda soo istaagto. Mona waxay kasoo muuqata daaqadda, wuxuuna u keenay buufin hawada ku duulay aad u qurux badan. Mona aad bay ugu farxday, waxayna istaagtay iyadoo ku raaxaysanaysa muuqaalkooda. Halkaas way ku dhammaanaysaa qaybtiin afraad taxanihiini. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsantahay daawade. Waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona gara channelkan iskala dhahdo hadduu hor subscribe ka kableekan afar si kuu soo gaara muuqaalada xiisa badan halka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiina shana taxaniini, balse adiga keliya baleeg fursi kuu soo gaarto mar walba. Saaxiib yaal, waxaan ka mahad celinaya sida ugu dhaqsiya badan naga gaarsiisay 3K subscribe. Intaas la gaara muuqaalkan, muuqaalka xiga waxayn ka tegaysaa si nabadgelya. Bye bye, saaxiib yaal.